Halkaad inaga daawanaysaan, daawadayaal, waa Saxafi Films oo aalaab aad ka dheehataan barnaamijyada iyo dhacdooyinka xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno aktarada dalka India u dhashay ee filimada ka sameeya. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama ay tahay 14-kii February 2018-ka, maalinta jacaylka adduunka ee Valentine Day. Haddaba JK Shariif, wiilkiisa Tiger Shariif, ayaa waxa uu ka hadlay, ma xusi doontaa baa layidhi, amaba qaabkee ayaad isugu qabanqaabisay xafladda maalinta jacaylka adduunka? Isagoo dhoola cadaynaya ayuu yidhi: "Cidda aniga i taqaana waa ii garanaysaa inaan weligeyba ka qaybgelin xafladda maalinta jacaylka adduunka. Sababtuna waxa ay tahay," buu yidhi, "waan ka xishoodaa. Haddii aan cid jeclahay, waxaan jeclahay," buu yidhi, "shaqadeyda iyo mustaqbalkayga. Weligay ma tegin," buu yidhi, "xafladda maalinta jacaylka adduunka lagu xusayo, waayo dadka isu imaanaya iyo qaabka ay u xusaanba waxay aniga iila muuqataa wax laga xishooda," buu yidhi. "Dhalinyaro badan oo waxaad arkaysaa," buu yidhi, "isu diyaarinaya xafladdaasi si ay uga qayb qaataan. Mararka qaar waxaa kuu soo baxaya," buu yidhi, "haddii lagugu arko amay dadku kula yaabaan. Dhaqamo badan oo dalkeena uu leeyahay," buu yidhi, "oo kala gedisan ayaa loo xusaa," buu yidhi, "xafladdan maalinta jacaylka adduunka. Laakiin aniga ahaan haddaad fikirkayga i weydiisay," buu yidhi, "horena ugama aanan qaybgelin, haddana lagama yaabo in lagu arko," buu yidhi, "xafladda maalinta jacaylka adduunka. Dhalinyaro kastana waxaan ku waaninayaa," buu yidhi, "inuu iska ilaaliyo inuu ka qayb galo xafladda maalinta jacaylka adduunka, waayo qofka waxa ay ku noqonaysaa," buu yidhi, "saameyn, waxaana dhibaatada ugu badani ay kasoo gaartaa," buu yidhi, "gabdho badan oo dalka Indiya u dhashay iyaga oo ka qayb qaata xafladda maalinta jacaylka adduunka. Dhalinyaradaasna waxaan ku wacdinayaa," buu yidhi, "amaba ku waaninayaa in ay ka gaabsadaan dhaqanka awoowayaashan laga dhaxlay iyo qaabka aanan aniguba u bogin," buu yidhi, "ee loo xuso maalinta jacaylka adduunka." Dad badan oo dunida daafaheeda jooga ayaa waxay isu diyaarinayaan maalinta 14-ka February si ay u xusaan maalinta jacaylka adduunka amaba uga qayb qaataan. Dalka Soomaaliya gudihiisa lafteeda waxaad maqlaysaa waa maalinta jacaylka adduunka 14-ka February. Sidoo kale dalka Kenya fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan iyagoo isu diyaarinaya inay show ku qabtaan magaalada Nairobi maalinta jacaylka adduunka ee 14-ka February. Haddaynu nahay qowmiyad muslina, dal muslina aan degannahay, waxaan dhammaanba jeclaan lahayn in maalintaasi laga digtoonaado dhibaatada iyo dhaawaca ay u geysan karto jiilka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay xishoodka uu ka qabo aktarka Tiger Shariif oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywoodka inuu ka qayb galo maalinta jacaylka adduunka 14-ka February ayaan barnaamijka kaga hadlaynay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Saxafi Films oo alaab aad ka dheehataan barnaamijyada iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan le aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka filimada ka daadiya ee dalkaasi India u dhashay. Daawadayaal, ha mogaanina si aad barnaamijyada Saxafi Films ka baxaad u rukumataan inaad subscribe tiraahdaan, kadibna aad gambaleelka taabataan si barnaamijka markuu hawada si toos u soo galo dadka ugu horreeya ee daawada aad qayb uga noqoto. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films adigoo noo soo gudbinaya, annaguna aynu kaaga soo jawaabi doono haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Daawadayaal, inagoo isku duuban oo bahda Saxafina waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.